Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Barnaamijka Dhabka Hadal qeybtan waxaan kaga hadli doonaa dowlad deegaanka Soomaalida. Magaalada Jigjiga waxaa shalay soo gaadhay wasiirka haweenka, dhalinyarada iyo caruurta ee dowladda federaalka Itoobiya, Marwo Filsan Cabdulaahi Axmed, oo dhowaan xilkaasi loo magacaabay, shaqooyin badanna ka qabatay intii ay jirtay marka la fiiriyo xaaladaha bini aadamnimo iyo weliba arrimaha dhalinyarada iyo haweenka. Waxaan eegi doonaa qaabkii loogu soo dhaweeyey magaalada Jigjiga iyo kulamo isdaba jooga oo ka dhacay halkaasi oo ay kasoo qayb galeen madax kala duwan. Sidoo kale waxaan eegi doonaa waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee Filsan ay la timid ama qorshaha ay la timid wasiirku magaalada Jigjiga. Jaamac, soo dhawow. Filsan daraad bay soo gaadhay magaalada Jigjiga, bal ka warranta qaabka loo soo dhaweeyey iyo waxyaabihii ay la socotay.
Yahow, si fiican ba horta loo soo dhaweeyey oo maxaan ku idhahdaa to, inkasta oo dowladda deegaanka Soomaalidu aysan maaragtay kaalin muuqata aysan ku lahayn, waayo wasiir heer federaala weeyaan gabadhu, wasiirka dhalinyarada iyo haweenka ee dowladda federaalka dalka Etoobiya weeyaan. Marka la fiiriyo marka miisaanka ay lahayd iyo qaabkii maaragtay dowladda deegaanka mas-uuliyiinteedu ay maaragtay uga muquurteen, waxaad yar maaragtay moodaa in ay xoogaa arrintaasi Ayna qurux badnayn, haa.
aana qurux badnayn.
Oo dee madaxweynuhu wasiirada kale haddii wasiir, maxaan ku dhahay, wasiir ku-xigeen
maamulkiisa imanayo.
Maya, wasiir ku-xigeen, maxaan ku dhahay, dowladda federaalka ka socda oo qowmiyadahan kale, gaar ahaan kuwan maaragtay hadda talada ugu xooga badan, hadduu imaanayo meeshuu iska sii xaadirin lahaa, moogta.
Isaga laftiisa.
Haa, ma wasiir uuna soo dhaweynin baa jira oo Jigjiga yimi? Wasiir federaalba hadduu yimaado, madaxweyne Mustaf isagaa soo dhaweeyey, uma kala hadhaan kooxaha dhaantada iyo kuwa maaragtay waxaasoo dhanna waa lasii kaxeeyaa, meesha lasii geeya. Tanna waxaa soo dhaweeyey koox dhalinyaro oo adigu iskood isu abaabulay iyo xisbiyada mucaaradka ah sida ONLF-ta iyo maxaan ku idhahdaa Koox, haa, kuwa noocaas adigu is abaabulay oo meesha tegay oo kuwaasaa ka yar dhisay.
UDFB.
Laakiin xagga dowladda deegaanka Soomaalida waxa weeyaan wax saameyna kuma haddii ay ka tegi weydo booska iyadoo ay ku magacaaban tahay gabadh ku magacaaban dowladda federaalka, booska iyadoo kaga magacaaban tahay gabadh dowladda deegaanka kaga magacaaban, waa wasiirka haweenka iyo caruurta, wax noocaasa yaa qayb ka ahay. Taasuna waxa weeyaan meesha uun yar maaragtay tegista un bay maaragtay muhiimaddu yay ahayd. Marka adigu gabadhaas waa lasoo dhaweeyey, si fiican baa loo soo dhaweeyey. Kadib magaaladay usoo dhaadhacday, kulamo marka isdaba joogjoogahay maalinkaas yeelatay oo ay la yeelatay qeybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan dhalinyarada iyo haweenka oo iyadu ah qolada maaragtay dee ay xilkooda ku magacaaban tahay. Runtii su-aalo badan baa halkaa lagu weydiiyey qorshaheeda iyo doorka dowladda federaalka, xaqirnaanta ummadda Soomaaliyeed ay xaqiran yihiin, gaar ahaan dhalinyarada oo aan ognahay inay tahay lafdhabarta bulshada Soomaaliyeed, wax saameyn ana aan ku lahayn gebi ahaanba dalka Etoobiya. Marka la yidhaahdo shaqo kuma lihin, shaqaale kama nihin, maxaan ku idhahdaa to looma aqoonsana xitaa inay Etoobiyaan yihiin. Haddii dhalinyaro jaamacad ka soo baxday oo weliba jaamacadda Addis Ababa ka soo baxday maanta intay tagaan ay maxaan ku idhahdaa ay application u qortaan wasaaradda caafimaadka oo kale, waaba lala yaabiba. Meesha maxamar baad malaysaa baa la dhihi ayadaa. Marka waxay sheegtay Ha, haddii Soomaalida deegaanka iyaga moogtahay marka axmaar Waa isugu mid iyaga, haa.
Soomaalidii deegaanka. Iyo Xamar waa isugu mid iyaga.
Kan Hargeysa jooga iyo kan Xamar jooga iyo kan Jigjiga jooga waa isugu mid iyaga. Adiga unbaa adigu iskala yaqaana oo Xamar iyo Jigjigi iyo Jabuuti iyo ay kuu kala yihiine oo meeshaas ama waxaa doontaba maaragtay adigu aad isugu kala saartide ayaga, laakiin isku mid baa u tahay iyaga. Soomaali waa u Soomaali. Adoo Addis Ababa ku dhashay oon af Soomaali ba aqoonin, markaa dhahda Soomaali baan ahay oo maxaan ku idhahdaa to halkan aan shaqo ka rabaa.
Goota Xamar baa lagu leeyahay.
Ha, Xamar aad baa la dhihi, meeshu ma aha Xamar, waa Addis Ababa, see wax kaa noqdeen? Soo garan ayaa marka sheegtay, waxaan noqday bay tidhi gabadhii ama qofkii ugu horreeyey ee qof Soomaaliya oo shaqaale ah ka qoray dowladda federaalka Etoobiya. Dhalinyarada muuqaalkaas uu yaalaa, qofkii ugu horreeyey ee wasaarad ka mida wasaaradaha Etoobiya shaqaale qof Soomaaliya ugu qora ee qaata.
Way, bal daawadayaasha aan la wadaagno wax yar muuqaalkaasi wasiirad Filsan. Daawasho wanaagsan.
Su-aashiina dhahaysaa xafiiskaaga imisa directora, imisa Soomaaliya? Well, unfortunately xafiiskayga wax Soomaaliya kamayna shaqaynayn markaan imid, anaa ugu horreeyey.
Qofkii ugu horreeyey Soomaaliya xafiiska imaadaan ahay, qofkii Soomaaliya ugu horreeyey qof Soomaaliya shaqaaleysiiyana waan ahay. Oo Guuleed waad istaqaanaan baan umaleynayaa. Marka kootada inagaga maqan waa xafiiska keliya ma, xafiisyo badan waan shaqaaleysiinaynaa, laakiin waxaan ka rabnaa dhalinyarada inay muujiyaan firfircoonidooda, ay horey u yimaadaan, kana soo qayb galaan fursadaha badani. Waxaa la inagu dhaliilaa dhalinyaradeenna siiba shaqo haddii la siiyo ma joogayaan, ma xamilayaan, caasimadda ma rabaan, deegaankay kusoo noqonayaan.
Waaya, hadalkaasi jeedisa.
Haa.
Waaya.
Taasi marka waxay muujinaysaa xubnaha wasiiro badan baa hadda ogow markay ay iyadu sidaa ku leedahay, iyadu markay sidaa ku leedahay, ma aha in ay Soomaalidu wasiir la'aan ku ahayd meesha. Ugu yaraan hal wasiir iyo laba wasiir ku-xigeen Way un soo lahayd.
Waa un soo lahayd.
Mar waxaa jira dhowr wasiir ay lahayd.
Yay shaqaaleysiin jireen marka raggaas?
Tiba waxba ma shaqaalaysiin karaanba. Wasiirku meesha mushaarku u doontaa, markii shirka golaha wasiiradu ay shirhayaanna wuu ka qayb galaa, laakiin wasaaradda wax saameyna oo uu ku leeyahay, xataa wasaaradda xogteeda ma hayo. Agaasimaha iyo wasiirka ayaa waxa wasiir ku-xigeenka ayaa waxay u soo gudbiyaan, maxaan ku idhahdaa, to macluumaadka uu shirka la tegey. Markii waxaasaan qabanay, waxaasaan qabanay, saasaan yeelnay, saasaan yeelnay, saasaan yeelnay, shirkan buu ka soo qayb galaa, halkaas kaamaradan buu ka muuqdaa, waxaa la yidhahdaa wasiirka Soomaalida. Laakiin hadda Axmed Shide markii la fiiriyo doorarkii hore iyo hadda, hadduu ka saameyn badan yahay, hadduu ka saameyn badan yahay. Laakiin markii saameyntiisaasu maxay tahay? Waa xidhiidhka kala dhexeeya ra'iisul wasaaraha yuu intaa ku yar dhaqdhaqaaqaya. Laakiin hadda wasaaradda soo maaha miisaaniyad sanadeedka la dejiyey xitaa waxa uu yahay iyo sida loo dejiyey iyo qaabka loo jarjaray iyo waxaasoo dhan waxba kama oga. Waa un loo soo gudbiyey, in loo gudbiyo ku celiyo Soomaalida u badiyay buu yidhi. Xoogaa jaas baa tihiin, xoogaa Soomaalida waa loo badiyey doorka moogta, 22 bilyan baa la gaarsiiyey oo lacagta Etoobiya ah.
Waay.
Tan yarina waa taa dee maaragtay shaqaalaha kaba qoratayba, waa record bay jebisay. Maxaan ku yidhi marka?
Shaqaalay qoratay.
Haa, waa taariikh, waa taariikh wey. Muwaadin Soomaaliya oo wasaarad ka mida wasaaradaha dowladda federaalka ee dalka Etoobiya intuu buug iyo qalin qaatay laga qoray u shaqo tegaya, qofkii ugu horreeyey ee hirgeliyey wey.
Muddo koobanna way joogtaa.
5 bilood miyaa wax noocaasa ay joogtaa, baan ka yar weli adoo 4 bilood meelahaas ay joogtaa, 3 bilood ay joogtaa. Hadda markii dee murankii xoogganaa ee Tigreega iyo ka dhex qarxay, aduu markay u badato waa 5 bilood bay joogtaa hadda yay booska Ayay wasiir noqotay, haa.
Yay wasiir tahay. Waay.
Gabadhan marka xoogaa marka aan fiirino backgroundkeeda kale, haddii aan dib oogu noqono, gabadha horta waa qurba joog bay ahayd. Kolkii hore dalkii dadkii wax ku bartay bay ahayd Etoobiya, Addis Ababa wax ku bartay. Markii dambena qurbahay aaday, qurbahay haddana wax kusoo baratay, way soo noqotay. Soo noqoshadeedii ay soo noqotay iyo waxaa Iyo isbeddelkii baa kulmay.
Isbeddelkii baa kulmay.
Koox Oromo ah oo iyadu ay hogaaminayso, Oromada iyo Soomaalida markaa aada isu leynayay, moogtahay. Waxay abaabushay dad aqoon-yahana oo qoomiyadda Oromada kasoo jeeda. Addis Ababay lug kasoo bilaabeen. Lugtii ay Addis Ababa kasoo bilowday Jigjiga ku timi.
Lug lug ah.
Haa, ma gawaari bay wateen oo kalba dee tuulaba tuulay soo istaagayeen, dhulkaasuna meel banaanba ma laha. Waxay ku qaadatay adigu muddo 3 bilood ku dhodhowaada Addis Ababa iyo Jigjiga.
Marka say dadkii ula soo hadlayeen.
Say dadkii oo la soo hadlahayeen, dadkii u abaabulahayeen, Soomaalidii Oromo waa walaalo, waa laysku kiindiray, ha isdiilina, maxaan ku ha isdagaalina, maxaa idinka dhexeeya? Haddii dhib jiro waa la xallin, laakiin baangadahan iyo waxaan aad la ordaysaan. Waagana Oromadu waa gadoodsanad oo Soomaalida mayna maqli karin, mogta. Marka 3 bilood bay ku qaadatay. Markii dambe Jigjiga ku yimaadeen. Jigjiga markii waxay fahantay marka baahidii taallay deegaanka Soomaalida fahantay, way noqotay. Noqoshadii ay noqotay waxay ku samaysay marka oo ay dhidibada u dhigtay TV-gii ugu horreeyey ee madaxa bannaan ee Soomaali ay leedahay Etoobiya laga hirgeliyo, TV-ga Nabadda la yidhaahdo.
Nabad TV.
Nabad TV, haa, yay dhidibada u taagtay.
Waay.
Halkaasaa marka iyo gabadhu haddana mar labaad, awal hore maxay ahayd? Activiste nabadda u dhaqdhaqaaqa oo heshiiskii iyadaa saldhig u ahayd.
Marka nabadii bay warbaahin ka dhigtay.
Haa, nabadii iyo dadaalkii ay waday bay TV-gana ku xoojisay, soo maadan garan? Mar labaad bay haddana abaabulkii dhinaca wacyigelinta iyo nabadda ah, iyada oo TV-geedii kaashanaysa iyo haddana mar labaad maaragtay yay sii hirgelisay.
Mahadi ha ka gaadha markaa maamulka deegaanka Soomaalida ee uu garwadeenka u yahay madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayaa isaguna markaasi maaragtay qaab heer maamul ah iyagii iyo maamulkii Oromadu ay hawshii ugu istaageen. Waa tii shir weyn lagu qabtay Adhaama, waa tii madaxweynaheeni iyo ay tageen, maxaan ku idhahdaa to maamulkiisu halkaa ay tageen, ay la soo kulmeen, maxaan ku idhahdaa to Oromada qeybaheeda kala duwan iyo maamulkoodii ee ONLFna ay ka mid ahayd.
Waay.
Waa tii markii dambe madaxweynihii Oromada yimid ee meeshii loogu soo caanalisay, maxaa ahayd magaceed?
Dig.
Haa. Halkaa iyadana la geeyey, soomadan garanin. Halkaasay marka xasiloonida Oromada iyo, maxaan ku idhahdaa to Soomaalida Iyo ka bilowday, iyuu ka bilowday.
ka bilowday.
Filsan baa maaragtay aabi iyo hooyaba u ahayd. Madaxweynaha iyo maamulkiisuna way sii xoojiyeen. Kadib xurguf dambe ayaa bilaabatay oo waa dhaweyto oo lays ereryanayay markii kacdoonka Oromada intii uuna bilaabanin. Waxaa jiray xoogaa xurguf siyaasadeed oo xoogeysanaysay oo tan Tigreegana la jaan qaadaysay dhinac markii laga fiiriyo, oo khilaafkii markuu soo baxay Tigreega iyo Abiy Axmed yaa waxaa iyaduna soo baxday xoogaa koox Soomaali ah oo la baxday isbedel doonka, oo iyaga naftirkoodu, maxaan ku idhahdaa, doonayay maamulkan inay meesha ay dhaafiyaan. Maamulkan deegaanka Soomaalida ee uu madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar garwadeenka u yahay baa marka wuxuu isku xidhay maamulkii, maxaan ku idhahdaa to raggii Tigreega ahaa ee ay iskood isugu dhacsanaayeen Abiy Axmed iyo kooxdii mucaaradka ahayd ee Soomaalida ahayd. Maxaan ku yidhi? Kooxdii Soomaalida ahayd ee mucaaradka ahayd ee doonaysay Mustafa inay meesha ka qaadato.
Ee Addis Ababa joogta.
Oo haa, iyo Jigjigaba way joogeen, oon shuqul iyo shaqaba isku lahayn. Mustafa markii la mucaaraday wuu ka dhex kacay moogta. Baarlamaanku waa tii ay balaayada ka dhex dhacday ee burka la iskala daalay ee xubno badan oo baarlamaanka ka mid ah kimbil lagaga siiyey, qaar gacanta laga jibiyey ee dhibaatadu ay dhacday.
Qaar la xirxiray.
Weriyayaal Haa, weriyayaal ka socday TV-ga Nabad TV waa kuwii iyagana, maxaan ku idhahdaa, loo dhex raaciyey.
La baacsaday.
Maya, qaar waa la xidhxidhay oo kaamaradihi baa laga jijibiyey, oo Filsonna markaa dee TV-ga iyadaana le, waana wasiir heer federaal wey. Oo Mustafe koox buu markaa abaabulay oo maaragtay afku xooglayaalahoo, maxaan ku dhahdaa to meeshan la yidhaahdo buurta saaran. Waxay yidhaahdeen filimkan iyo waxaan oo dhanba Filsan baa ka dambeysay.
Hay, Filsan baa loo meesay.
Haa, Filsan baa ka dambeysay oo, maxaan ku idhahdaa to iyadaa waxaan soo abaabushay, oo iyana waa tii yar maaragtay in yaroo qoraala Facebooka soo dhigtay tidhi, maxaan ku idhahdaa to xorriyadda, xorriyatul qowlka iyo dimuqraadiyadda deegaanka Soomaalida Waan usoo halganay, cidna u daba fadhiisan mayno.
Waan soo halganay.
Halkiibaa adigu xoogaa iyo xurguf siyaasadeedii ku dhex martay Iyo Filsan, haa.
Mustafa iyo Filsan.
Filsan marka daraad su-aalihii la weydiiyey bay kamid ahayd, la yidhi, adiga iyo madaxweynaha maxaa idinka dhexeeya horta? Aniga madaxweynuhu wax naga dhexeeya malahan bay tiri oo khilaafa. Madaxweynuhu waa madaxweynahaygii, waa madaxweynihii deegaanka, waa madaxweynihii gobolkeena, waa madaxweyne, maxaan ku idhahdaa, si sharciga ku joogan taageersannahay. Dee siyaasaddana waa lagu kala aragti duwanaan karaa, laakiin haddaan siyaasadda ku kala aragti duwanaano cadow ma nihin oo col ma nihin. Isagu laakiin wuxuu aaminsanaa inay col yihiin madaxweyne Mustafa, col xiira xiiraa inay yihiin.
Waay waay.
Adigu imaatay kulamay qabatay, kulamadii shalayto kulankii ugu ballaadhnaa yaa dhacay. Filsan way u yeedhay madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, de way ka maaragtay iyadaa ka taytal sarreysa. Isagu waa madaxweyne gobol weeyaan, iyaduna waa wasiir heer federaala. Waxa weeye waa wada hadleen. Adigu madaxweyne Mustaf wixii uu qabayba dib buu u liqay, way u yeedhay, way yimaadeen, shirkii uu kasoo qayb galay. Shirkii iyadaa, maxaan ku idhahdaa, to maamul abaabulkiisi iyo wixiisa lahayd. Halkii waxaa meeshii kasoo baxay adigu kulan aad u qiimo badan oo madaxweynaha iyo gabadha wasiirka ah iyo axsaabtii mucaaradka ahayd oo xisbigii Sheekh Ibraahim iyo maxaa la dhahaa horta?
UDFB.
Niyo ma kara anugu kaasi xisbiga Sheekh Ibraahim baan u aqaanaa.
UDFB baa la yidhahdaa.
Haa. Adigu xisbigaas iyo on lafta iyo Aday ku taala.
Anaa xubin anaa raba inaan xubin ka noqda.
Maxaan ku idhahdaa, waa laga wada qayb galay meesha, si fiican baa loogu kaftamay. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar si fiican buu u hadlay. Madaxweyne Mustafna maalmahan toddobaadyadan wuxuu muujinayaa wadaniyad iyo soomaalinimo iyo ugu yaraan in maaragtay bal soomaalinimadii dib loo soo celiyo. Runtiina waxaan Anigu aragtida aniga aan qabaa waxay tahay inuu ku mahadsan yahay tan, walow markii hore isagu uu haleeyeyba.
madaxweynuhu wada. Hadda laakiin
Hadda isaga ahaa, isagaa dalkii madaxweyne ka ah horta. Wixii hagaagana isagaa mas-uulka ah, wixii halaabana isagaa mas-uulka ah. Dadka isagaa kolkii hore kala eriyey, isagaa kala caydhiyey, isagaa mid walba shan laamood kala booday, miduu u hanjabo iyo miduu xabsiga dhigo iyo miduu guriga ugu dhaco yuu dadkii ka dhigay.
Ari dhurwaa ku dhex dhacay uma maqasha. 6 bilood buu weyraxsanaa, sidii lo godoodsan un, kolo xagga u orday iyo kolo xagga u orday iyo kolo qolo ku dhex dhaco, qolo afuraysa meel oogu gal, qolo suxuuranaysa ka kor dhac, qabaal ordahayo oo wiil shacab wato un.
Hadda laakiin
Hadda caadi wuu xasilay. Waxaad moodaa in uu xaqiiqdii ogaaday in waxan dadkiisi ay yihiin dhib. Qofku hadduu og yahay, fiiri, siyaasadda waa lagu kala aragti duwanaan karaa, siyaasadda waa laysku qaban karaa, siyaasadda waa laysku khilaafi karaa, wax sii jiraya ma aha. Laakiin siyaasadda markii qofkii kaaga hor yimaadaba markaad cadow ka dhigato, nin baa hadda curyaan oo dhabarka ka jaban oo jiifa, Siraaj Aadan, soo garan, wax dembiya oo uu galay ma jirto.
Isagoo cararayo dhabarka jira.
Haa, qabaal lagu eryanayo, wax dembiyahoo uu galay, qof muuna caayin, qof muuna cadaabin, Mustafa khaldan muuna dhihin, systemkanu sidii aan rabnay ma aha unbuu yiri madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar. Marka waxaa la rabay inuu intuu dulqaad yeesho, samro, ogaado waxaanu dadkiisii inay yihiin oo maxaan ku idhahdaa balaayo o dhan ay kaga soo bixi, oo mid dib u socda iyo mid dhinac u socda iyo mid gadaal u socda iyo mid meel u socdaba aan la garanaynin inay ka kooban yihiin kumuuna xisaabtamin. Wuxuu is yiri un qasab ku toosi sida Cabdi Iley.
Waay.
Arbuu qabaal la dhex orday uun dadkii.
Hadda laakiin waxaas o dhan waa ka yimi.
De haa, maya, dadkiina haddee si kasta fiiri, qooley qoorqabad biyo kuma cabto, dadku qasabka kuma raacayaan. Marka dadkiibaa marka ninba meel ka dhacay, in nin walba naftiisa meel, mid hoosta ka miis hoosta ka galay iyo mid Addis Ababa u baxsaday iyo mid Dir Dhaba tagaba. Calaa ayati xaal, madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar haatan waxaad moodaa meeshii ugu wanaagsanayd inuu ka qabtay, inuu kooxihii mucaaradka ahaa uu isugu yeedhay in bal xilligan iyo waqtigan xasaasiga ah ee lagu jiro isagana keligii wax ma qaban karo. Runtii intaas uu weyraxsanaa waxa ka halaabay Soomaali you can't imagine. Intaa uu madaxweynuhu weyraxsanaa waxa Soomaali ka dhumay ee ka halaabay cid qiyaasi karta male. Dhaqaale ahaan, mashaariicdii, siyaasaddii, maxaan ku idhahdaa, dhan walba dhulkan gallay. Haddase waxaad moodaa haddii uu isagii marka intuu garowsaday inuu dalkan isagoo madaxweyne u yahay, dadkana isaga ay hoos yimaadaan, dhib iyo dheef wixii meesha ka soo baxana mas'uuliyaddeedu isagu uu leeyahay, uu intuu garowsaday uu u yeedhay kooxihii mucaaradka ahaa, gabadhii wasiirka ahayd ee maxaan ku idhahdaa ay biyaha hoostooda iska arkeen, iyadiina maxaan ku idhahdaa ay soo gara fadhiisteen. Waxaad moodaa guul. Waxaan leenahay madaxweynaha, dalkan adaa xukuma, dadkana adaa madaxweyne oo ah, mas'uuliyaddu aday ku saaran tahay. Haddaad sugayso ammaan iyo in laguu sacbiyana, inta ku qaniinaysaa badan, inta ku qaniinaysa waxaa laga yaabaa adoo saxsan oo wanaagsan oo si fiican wax u qabanaya, qolo uun meel ay kaala qaaday aadan garanaynin.
Inay
Haa, inay kilkilaha kaa qaniinaan. Ha qoonsanin, dad badan baa ku qaniinaya. Haddii loo baahdo annagaa kow ka ah. Laakiin waxaa muhiim ah waa lagu toosin, waa lagu hagaajin, waa inaad garato toosinta lagu toosinaya inay tahay mid aan adiga dan gaara lagaaga lahayn. Haddii lagu dhaliilana ay tahay mid aan adiga dan gaara lagaaga lahayn. Markaad xafiiskaagii iska joogtay eed meeshaadi iska baashaalaysay, ma cid baa shar iyo khayrba ku hadal haysa? Waa maya. Meeshaas ninkii soo fadhiista kursi ummadi leedahay hareerahan baa lagaga kici. Marka kulankaa shalayto, kulan gabadhu ha lahaato, maxaan ku idhahdaa, abaabulkiisa iyo maxaan ku idhahdaa mas'uuliyaddiisa ha lahaato, Laakiin kulan sawir fiican bixiyey oo iyagiina ay ku kaftameen oo isku jiijiideen oo ay maaragtay Haa, wax badan.
Ujeedka. Laakiin kulan sawir fiican bixiyo ah. Isku urxaadheen.
Qaar badan baa marka waxay u haysteen, qaar badan baa waxay arkayeen muuqaal yar oo sawir waxaan arkaya meel laga soo duubay oo mid leeyahay yacni qolyo soo dhaweynaya oo leeyahay dowladda Mustafa waxaa ka hoos dhisan dowlad ka xoog badan ama dowlad kale inay ka hoos dhisan tahay baa hubaal ah. Marka haddii gabadha la soo dhaweeye, ma aha in dowladda ka hoos dhisan tahay. Deegaanku dowlad buu leeyahay, hal dowlad buu leeyahay, hal madaxweynuu leeyahay, wasiiruu leeyahay. Iyadu federaalkay ka timid ee dowladda gabadhaasi ay ku jirto yay dowladdana ka hoos dhisan tahay.
Asxaab mucaaradna weylada.
Haa, axsaab mucaarad bay leedahay. Maamulka waa la mucaaradi, waa la maaragtay, waa la jiijiidi. Weliba haddii suuroobayso cagaha laysugu dhufani, markaasaa meesha laga qaadan barqo isagoo taagan. Wuxuu waa siyaasad wey, laisuma dayo oo nina nin uma turo.
Laakiin hadda xaaladda lagu jiro waa Waa si wanaagsan hadda sida loo socdo.
Ha, maya. Waa ha, in meesha laga qaato way iska fiican tahay, laakiin waa
Meesha waqtigii doorasho la gaadho, haddii lagaga adkaada laga qaadana.
Layskuma tan Jigjiga layskuma simo.
Aad baad umahadsan tahay, Jaamaco. Waayahay, aad baan u bogaadinaynaa kulamadaas ka dhacay magaalada Jigjiga ee ay yeesheen Wasiiradda haweenka iyo dhalinyarada dowladda federaalka Itoobiya, Marwe Filsan Cabdulaahi Axmed, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, iyo asxaabta mucaaradka madaxdooda Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi iyo Ibraahim Maxamed Xuseen oo maaragtay iyaguna ka socday asxaabta mucaaradka ee dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan ONLF iyo UDFB. Aad baanu maaragtay maqsuud uga nahay una leenahay waa tallaabo wanaagsan in Soomaalidu ay yeelato maaragtay policy guud ama siyaasad guud oo ay kaga midaysan yihiin waxyaabaha ka dhacaya Itoobiya, sababtoo ah wax ku kala maqan dadkan Soomaalida ma jiro. Waxa ku kala maqan waxa weeye in dalkooda iyo dadkooda u wada adeegaan oo ay wada hagaajiyaan. Siyaasaddana maaragtay dee wixii xifaaltan siyaasadeed waa iska gooni aan dhibaato keenayn, laakiin wixii Soomaalida iyo danaheeda mar walba in laga wada shaqeeyo iyo amniga iyo maaragtay xasiloonida deegaanka in laga wada shaqeeyo, siyaasiyiintuna ay sawir fiican bulshada u muujiyaan, aad bay mar walba muhiim u tahay. Una dhiirigelinaynaa kulankan iyo kii ka horreeyey ee asxaabta iyo guddo aan idhaahdo madaxweynuhu ay yeesheen, aad bay runtii soo dhaweyn u mudan yihiin, waana ku faraxsannahay. Marka halkaa ka wadaan leenahay tan iyo kulan dambe, fi amaan illah.